رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigii shanaad iyo duruusteennii bisha Ramadaan. Gaar ahaan waxaan ku jirnaa qeybtii axkaamta, weliba mucaasarka ah ayaan ku jirnaa. Waxaa ka mid ah dadka keliyaha laga dhaqo. Ummad badan baa keliya laga dhaqaa oo isbitaalada ka buuxa. Maxay tahay xukumkoodu iyagana? Horta keliya dhaqiddu, si aan u fahamno, waa saxbu dambal, waa dhiig lagaa, dhiiggaagii baa lagaa qaadi. Qofku markuu tago dhiiggaa laga shubi, dhiiggaagii baa sifayn lagu samaynayaa, kadib waxaa lagu darayaa waxyaabo kale oo tiro badan baa lagu daraa, kadib baa lagugu soo celinayaa oo qofkii lagu soo celiyaa. Keliya dhaqidu noocaas wey. Marka shaygaa ma lagu afuri? Haa, waa lagu afuriyo. Ashyaada badan ee lagu daray oo markii kale lasoo sifaynaya dhiiggaaga ayaa ah waxa aad ku afurayso. Sidaas daraaddeed qofku isagoo sooman haddii keliyaha laga dhaqo, qofkaasi waa afuraya. Waxaa jira ataxaamiil waxa la yidhaahdo alatii tustakdam can ariiqi alfarj almar'a. Haweenka daawooyin badan oo ay ka qaataan xubinka taranka ayaa jira oo halkaas isaga laga siiyo. Wakadalika waxaa weeye dhaqitaano oo iyagana halkaas lagu sameeyo oo badan baa jira. Marka waxyaabaha noocaasa ma lagu afurayaa? Iyadana manfad waxaa la yidhahdaa aljihaazu tanaasuli, dumarka xubinka taranka xiriir lama laha isaguna joofka, jooful mar'a lama laha. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabo badan baa jiro de inagu aynaan cilmi ahaan loo ogaan karo, laakiin aadan qofku caqli ahaanta hore aadan ku fahmi karaynin. Ilmahan iyo markuu Ilaahay subxaana wa tacaala raximka uu gelinayo, waa meel Alla ugu talagalay oo furmaysa xilliga uu Ilaahay wax ugu talagalay oo xirmaysa haddana weeyaan. Laakiin gudahan oo qofka dee maaragtay calooshiisii ah, marka waxaa la yidhaahdaa uma furna jihaaska tanaasuliga oo xubinka taranku joofkaas toos uguma furna. Sidaas daraaddeed wax dhibaato ah male, waxyaabaha noocaasa waa lagu daweyn karaa. Ayib, waxyaabaha iyagana laga qaato xagga dambe, yani adduunku maanta dee wax badan baa jira oo caafimaadkiibaa meel walbo xagga horaa la iska dhakhtarin oo xagga dambaa la iska dhakhtarinayaayo. Waxyaabaha noocaasa iyaga naftoodii oo xaggaa dambe laga adeegsado iyo cudurrada baa jira, bawaasiirtii, cudurkii bawaasiirta la odhan jiray. Waxaa jira waxyaabo kale oo badan oo waxaa iyagana laguma afuraayo, sidaasay culimmadu fatwoonayaan. Marka wax dhibaataa iyaduna ma leh. Ayib, mindaar baa jira isagana haddii gadaal qofka sidaan hore uga gelin, haddii lagaa soo geliyo qalabkii xagga hore, waxaa lamid ah haddii xagga dambe laga soo geliyo oo calooshii isagana sidaasoo kale loo soo sawirayo. Labada dhinac midunba ila dhakhaatiirtu adeegsanayaan. Haddii mar daawooyin la raaciyo, isagana waa lagu afuraya, sidii aynu sheegno daawada lagu afurayo ayaa. Ragga iyaga naftooda xubinkooda taranka ibta ay maarata ayaa iyagana laga geliyaa mindaar, waxyaabahan aan sheegayno, kaasaa isaga naftiisii calooshii soo sawiraya oo baad halkaas la geynayaa. Marka isaguna wax calaaqa lama le oo uma furna, sidaas daraaddeed lagu afuri maayo. Qofka waa laga dhakhtarin karaa halkaa, wax dhibaataa ma jirto. Ayib, tabaruc bidam oo kale, qofka isagoo sooman ma laga qaadi karaa dhiig? Dhiig waa lagaa qaadi karaa. Horta waxyaabahan irbadaha oo tirada badan oo lagu baarayo oo dhiigaga lagaa qaadayay Ramadaanka wax dhib ah ma leh. Aad bay dadku su-aasha u weydiiyeen: dhiig ma laga qaadi karaa? Farta ma laga qaadi karaa? Fulaan ma laga qaadi karaa? Wax kasta oo dhiigagaa lagaa qaado oo caafim oo maarata dhakhaatiirtu markaa tagta lagu baarayo, waa lagu baari karaa, wax dhibaataana ma laha. Laakiin waxaa ka jira un irbadaha qofka la gelinaya, marka wax dhibaataa male. Laakiin midda hadda aan ka hadlayno, tabarucu bidam, dad baa marka isbitaalka ku jira, dhiig bay u baahan yihiin baa dhiig yaa u shubaaya. Marka dhiigagaa la shubaayo, horta xijaamada ayaa masalada xijaamada oo ah toobinka la waafajiyaa, khilaaf weyn baana ku jira. Jumhuurulculamaa fi lxijaama waxay leeyihiin isagu ma afurinayo, laakiin daliil ahaan waxaa ku xoog badan bay culimmadu yidhaahdaan inuu afurinayo. Tabaruc bidam haddii dhiig badan lagaa qaadana, dee toobinkaasu isaguna la mid yahay. Marka culimmadu waxaa la yidhaahdaa si looga badbaado oo khilaafkaaba aad uga baxdo, haddaad dhiig qaadi adna aad sooman tahay, marka la afuro ha la qaado oo habeenkii ha laga dhiga insha Allahu tacaala, sidaas ayaa wanaagsan. Ayib, waxyaabaha irbadihii aan markaan ka hadlaynana dhiiga waa lagaa qaadi karaa. Hal irbad unbaa laga reebaayo, waa midda iyadu qofka cunto ahaan u noqota, faleebadii oo kale, cusbada ahayd, tii sokorta. Qofka markay kuwaas dee cunto ahaan ba iyagu noqdaan, qofku wuu ku afurayaa. Laakiin waxaan ka hadlaynay dhiigaga iska caadiga oo ruuxa laga qaadayo. Ayib, almadmada addawaa'iya, yaxmaa luqluqa.
Waxaa jira markii dhakhaatiirta la tago afka oo kale marka qaarkood daawo lagu luqluqdaa jiro, intii lagu luqluqdaa iska soo tufayso. Marka daawooyinkaas oo kale luqluqoodu iyaduna wax dhibaata ah male, waa lagu samayn karaa qofku isagoo sooman wuu samayn karaa. Ilkahaaga dhakhaatiirta, dhakhtarka ilkaha markaad u tagto, waa lagaa saari karaa, waa lagu nadiifin karaa, waa la buuxin karaa, wax dhibaata male. Waxaad iska ilaalinaysaa un keliya inaad wax kugu cararo joofkaaga uu galo ayuu muhim inuu qofku hadduu habeenkii ka dhigto uu dib isaga dhiga ama Ramadaan kadib aad ka dhigatana, khuruujan can ilkhilaafi way fiicantay. Maxaa jira, qofka markii ilkihiisa laga shaqaynayo biyo badan bay ku shubaan, marka biyahaasa gadaal bay haddana usoo jiidaan oo inta afkaaga qalab la geliyo baa dib lagaaga soo saaraya. Marka saan waxba kugu cararin, dib isaga dhigo insha Allahu tacaala, taasna saasaa fiican. Asal Allah subxaana watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wasifaati alculaa, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad aan cibaadada ku gudanna hayna siiyo, Allana soonkeenna ha aqbalo. Wallahu.